Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday tallaabooyin xakameynaya faafitaanka cudurka coronavirus oo ay ka mid yihiin xiritaanka dhammaan goobaha lagu caweeyo, maqaayadaha, kuwa marfashyada ee lagu qayilo iyo dhammaan goobaha kale ay isugu yimaadaan dadka, taasoo kor u qaadi karta heerka gudbinta cudurka coronavirus. Soomaalida waxay ka mid tahay dadyowga qaabafeedka isugu gudbiya warbixinada iyo wararka oo afka qalaad lagu yidhaahdo oral community. Tani waxay sababtay inuu bato isu imaatinka aan loo baahnayn iyo fadhi ku-dirirka. Dhaqankan waxa uu soo jiitamayay kumanaan sannadood, wuxuuna ahaa habka ugu fudud uguna hufan oo ay macluumaadka isugu gudbiyaan Soomaalida Geeska Afrika. Laakiin isu imaatinku wuxuu kaloo sababi karaa khatar caafimaad sida fayraska coronavirus inuu faafo oo uu dilo dadka si fudud. Tusaale ahaan, bal eeg dadka halkan jooga. Si cad ayay noloshoodu khatar u gelinayaan. Xaalku waa sidan oo kale markaad dhex marto dhammaan meheradaha ku yaalla caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha ee dowladda xirtay guud ahaan dalka oo dhan. Ha yeeshee, qaybaha kale ee bulshada ayaa la iloobay, walow ay maanta duurkii dowladda amartay in la xidho dhammaan marfashyada qaadka iyo meheradaha shaaha. Ma cadda ilaa iyo hadda in maqaayadaha la xiri doono. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland oo magaceedu ku hadlayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ballanqaaday inay u adeegsan doonto ciidamada qalabka sida fulinta amarkaasi.
Haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinu iskuul walba bulshaa isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mid ah haddaynu ardaydii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, waxbaynu kordhin. Hudheel cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowtay aanay dambi nagaga iman.
Maamulka ayaa sidoo kale ballanqaaday inuu qaadi doono tallaabooyin kale oo adag sida xiritaanka masaajidada haddii loo baahdo. Dariska ugu dhow Somaliland ee Itoobiya ayaa xidhay xuduudaheeda dhulka. Haddii ay masiibadan coronavirus soo gaarto deegaanada Soomaalida, saameynta ayaa noqon doonta mid halisa. Somaliland ayaa looga baahan yahay inay feegjignaan muujiso oo ay qaaddo tallaabooyin dheeri ah oo lagu hortagi karo cudurkaas. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah in la baaro dadka ka imaanaya dalalka cudurkaas lagu sheegay iyo in la dhaqangeliyo dhammaan talooyinka ay bixisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qaaxada ama TB-da, kansarka iyo dadka qaba xaalado caafimaad darro oo kale sida HIV AIDS-ka ayaa ah kuwa ugu nugul cudurkan coronaviruska. Cisbitaalka guud ee Hargeysa tusaale ahaan, sanadkii 2018-kii, sida ay qortay Somaliland Standard, waxa uu diiwaangeliyey 478 xaaladood oo cudurka qaaxada ah muddo 45 maalmood gudahood, taasoo muujinaysay koror aada u weyn. Warbixinta cisbitaalka ayaa muujinaysay in 300 oo ka mid ah dadka laga helay cudurka qaaxada ay ka yimaadeen dhulka miyiga ah ee Sanaag, Togdheer iyo xeebta galbeed. Ka cibriqaadashada waddamada uu ku dhacay fayraska ayaa waxay door weyn ka ciyaari doontaa xakamaynta cudurkan. Somaliland oo leh wax soo saarka guud ee gudaha ee loo yaqaano GDP oo ah qiyaastii $2 bilyan ayaa laga yaabaa inaysan si buuxda ula dagaalamin cudurkan maadaama aysan lahayn awooddaas. Ha yeeshee, dhaqangelinta tallaabooyinka ay soo gudbisay Hay-adda Caafimaadka ee Qaramada Midoobey ee WHO ayaa lagu xakameyn karaa caabuqan dhimashada sababay. Xanuunka coronavirus ayaa fara ba'an ku haya dalal badan oo caalamka ah, waxaana ugu daran dalalka Talyaaniga iyo Spain oo dad badan ay ugu dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Caabuqan ayaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Hase ahaatee, fiditaankiisa ayaa hadda dalalka caalamka ugu socda si ka dhaqso badan sida uu ugu fidayey gudaha Shiinaha. Yonis Deeqow, TV-ga Codka Bariga Afrika, Hargeysa.